Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada ku daawa doontaana wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadasha qiimaha leh, Shiinaha iyo Maraykanka oo arrimo waaweyn isku diidan, islamarkaana qodobo waaweyn iskaga hor yimid, iyadoo Shiinuhuna uu joojiyey maraakiib dagaal oo ku qulqulasay deegaanka iyo jasiiradda Hong Kong. Warar hordhaca oo laga helay qodobada waaweyn ay isku afgarteen Taalibaan iyo dalka Maraykanka, iyadoo la sheegay in ay toddobaadyo gudahood ay ku dhammaan doonto, islamarkaana waxaa la sheegay in markii ugu horreysay nabadgelyo waarta ay ka dhici doonto dalka Afghanistan. Tafaasiil dheeraada ayaa wararkaas idinka hayna. Diyaarad dagaal oo ay leedahay Russia waxa ay iyaduna ay ka burisay deegaano ka tirsan badda Baltiga aan dhaho, waxay ka burisay markaasi diyaarad dagaal oo NATO, gaashaanbuurta NATO leedahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan, iyo sidoo kale dalka Sacuudi Arabia oo shuruudo ku xidhay haween uu doonayay halkaasi inuu kasii daayo jeelka, kadib markii la sheegay in laga duubo filimaan iyo muuqaalo waxa laga rabo inay sheegaan, iyo wararkii ugu dambeeyay Kashmir ood ku maqli doontaan oo xaaladooda ay darsatay, islamarkaana dadka reer Kashmir oo ay muuqdaan in dowladda dalka Hindiya, maxkamadda sare ilaa iyo baarlamaan ay isugu tageen, islamarkaana ay tuuteeyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan oo dabcanna waa 14-kii bishii August 2019. Mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabay, isla markaana ugu horeysay dadka reer Yaman ee ku dhaqan magaalada Cadan ayaa ilaa haddeerta isweydiinaya cidda sida rasmiga dalka uga talisa, iyadoo ay sheegeen in dalka Yaman mustaqbalkiisa u muuqdo inuu ciiray. Warbaahinta Bariga Dhexe ee la yidhaahdo Isha Bariga Dhexe, Middle East Eye, ayaa waxa ay la hadashay dad dhowra oo ku sugan magaalada Cadan, kuwaas oo diiday inay magacooda saddexan sheegaan sababo la xidhiidha cabsida halkaasi ka jirta awgeed, iyagoo sheegay dadku inay isweydiinayaan cidda sida rasmiga u maamusha magaalada Cadan iyo dalka intiisa kale, waxaana ay dadku ay ku baaqeen inay nabadgelyo sameeyaan. Nin lagu magacaabo Sami oo kamid ah ganacsatada waaweyn ee dalkaasi, islamarkaana diiday in magaciisa saddexaad uu sheego, ayaa sheegay in waxa kaliya ee dadka reer Cadan ay doondoonayaan ay tahay inay nabadgelyo helaan, iyadoo uu sheegay in dhibaatada ugu weyn haatan ay ka taagan tahay cidda sida rasmiga dalka u xukunta iyo sida uu noqon doono mustaqbalka dalka oo ay ku jirto, ayuu yidhi, midnimada dalka oo ay u muuqata, ayuu yidhi, in ay khatar weyn lasoo markaasi kasoo jiiji leedahay kooxda la magac baxday Southern Transitional Council ee STC loo soo gaabiyo. Waxaa caan ahayd in sanad ilaa sanadkii 1967-dii ilaa intii laga soo gaadhayay sanadkii 1990-kii koonfurta Yemen waxay ahayd dal madax bannaan, iyadoo markii dambe ay la midooday qaybtii waqooyi ee dalka, taasoo ay noqotay dowlad rasmiya. Haatan kooxda uu taageero Imaaraadka Carabta ayaa u muuqday in ay doonayaan inay dalka Yemen ay mar kale kala dhuftaan, sida ay sheegayaan warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa kale ee sirdoonka oo warwareynaya arrimaha halkaasi ka soconaya. Hase yeeshee dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa isku dayeysa inay arrinta xakamayso, islamarkaana Imaaraadka Carabta ay ku khasabtay inay joojiso arrintaasi. Dadka ku dhaqan magaalada Cadan waxay sheegeen inay diidan yihiin in dalku uu kala go'o, sidaa daraaddeedna waxa ay sidoo kale ku baaqeen in cid kastaba ha xukunto meesha, laakiin ay u baahan yihiin nabadgelyo iyo in noloshu ay si rasmiya ay u kala socoto. Sami oo ka ganacsada cuntada ayaa sheegay in dadka reer Yaman waxa ay u ba'ayaan ay tahay nabadgelyo iyo kala dambeyn, balse aysan ahayn siyaasad in la dhexgeliyo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalalka Shiinaha iyo dalka Maraykanka ayaa kala duwanaadahooda mabaadi'dahay mar kale ay soo baxda, iyadoo oo dowladda dalka Shiinuhu ay diiday in maraakiib dagaal oo Maraykanka uu lahaa ay u gudbaan ama ay galaan jasiiradda Hong Kong oo dhibaato xoogan ay ka taagan tahay, islamarkaana kumnaan kun oo qof ay ku mudaharaadayaan halkaasi. Laba markab oo dagaal oo Maraykanku leeyahay, islamarkaana ciidanka waaxda Maraykanka ee Pacifica ay leeyihiin, ayaa loo diiday inay galaan, islamarkaana ruqsadda la siiyo, taasoo ahayd marka hore heshiisyo si gaara uga dhexeeyay Hong Kong iyo Maraykanka, laakiinse mar walba ay ahayd in dowladda dhexe ee Shiinaha ay ogolaanshaha bixiso. Ku-xigeenka afyeenka waaxda Maraykanka u qaabilsan Pacifica, Chris oo la yidhahdo Nate Christian, ayaa waxa uu sheegay in laba markab oo Maraykanku uu leeyahay oo ah kuwa dagaalka, USS Green Bay iyo markabka kale ee la yidhahdo USS Lake Erie, loo diiday inay ku xidhaan, ayaa la yidhi, Hong Kong toddobaadkan dabayaaqadiisa, iyagoo bisha 17-keeda ahayd inay gaadhaan Hong Kong. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in go'aanku uu yahay mid madax banaaneed, islamarkaana ay Shiinuhu ay go'aansadeen inaysan saa yeelin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka digay in uu ogaaday warwareynta hay'adaha u qaabilsan ee Maraykanku in ciidamada dalka Shiinaha ee militariga laga yaabo in loo daabulo jasiiradda Hong Kong oo ay qalalaasihii ugu darna ay sheegayeen, wuxuuna ka digay in ay sameeyaan, ayuu ugu yeedhay, tallaabo markaasi dadka waxyeelee karta. Waxaana uu sheegay in ay si dhow ula socdaan, ayuu yidhi, ciidanka la tubay, ayuu yidhi, xuduudda ay Shiinuhu la leeyihiin ama xuduudda Shiinaha iyo Hong Kong. Hong Kong oo markaasi ah jasiirad ka tirsan.
Dalweynaha dalka ee Shiinaha. Goorsii horeysana ciidanka dalkaasi Shiinaha ayaa ka digay in ay tallaabo military ka qaadi karaan kooxo markaasi isku bedelay qowleysato oo xidhay garoonka weyn ee Hong Kong International Airport, kadib markii la joojiyey dhammaan ayaa la duulimaadadii mid kamid ah Hong Kong, mid kamid ah airportada ugu waaweyn caalamka qeybta Asia, oo ah kan markaasi ugu mashquulka badan dunida, kamid ah kuwa ugu mashquulka badan dunida oo dhan ee jasiiradda Hong Kong. Ciidanka dalkaasi ayaa la sheegay inay isku diyaarinayeen inay tallaabo military ka qaadaan, iyadoo ay Shiine horey uga digtay in kooxaha halkaasi ku mudaharaadaya ee horey marka hore mudaharaadoodu ay ka askumeen dalab ku saabsanaa in la joojiyo waxa loo yaqaano tarxiilka dadka la tarxiilayo ee loo tarxiilayo dalka Shiinaha markay dambiye galaan iyo sharciyada kale ee markaas, taasoo haddana ay dowladdu laashay weli se ay sii wadaan. Cutubyo ka mid ah ciidanka booliiska ee sida militariga u tababaran ayaa gaadhay garoonka diyaaradaha ee Hong Kong International Airport si ay isugu dayaan inay dadka kala didiyaan, balse waxa ay u muuqata ayaa la yidhi in ay arrintu ahayd mid faraha ka haaday. Madaxa Hong Kong, haweeneyda maamusha maamulka Hong Kong ee madaxda ka ayaa waxa ay sheegtay in ay ka cabsi qabto in xaaladdu ay isku bedesho mid markaasi aan faraha maamulka ku jirin. Carrie Lam waxa ay sheegtay in ay dulqaadku ka dhammaaday maamulkeeda, waxaase haatan laga yaabaa inay Shiinuhu halkaasi galaan. Shiinaha iyo Maraykanka intayna wararkiisa ka bixinna, madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu joojiyey islamarkaana uu hakiyey go-aankii ay toddobaadkan hirgeli lahaa ee ku saabsanaa in la kordhiyo alaabaha cunaqabataynta la saaraya Shiinaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in ay arrintaasi u hakiyeen laajiga, ayuu yidhi, dadka Maraykanka ee doonaya inay dukaamaystaan ciidda masiixiga ee soo socota dabayaaqada sanadkan bisha December, ayuu sheegay, isagoo sheegay in madaxweyne Xi Jinping uu mar kale waqti kale siinayo, kaasoo mar walba ku hor kufaya, ayuu yidhi, inuu ballamo uu qaado sidii caadiga ahayd. Ayuu yidhi, Shiinuhu waxa uu leeyahay waxaanu doonaynaa in aanu idinka iibsano alaab aada u badan oo isla markaana aanu gaar ahaan, ayuu yidhi, beeraleyda Maraykanka ee qaaliga ah aanu alaab fara badan ka gadano. Waxa ay sidaas wuxuu yidhi ilaa hadda ma aysan sameyn sidaas, laakiin waxaynu eegaynaa bal markan inay isbeddel suubiyaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha ayaa la sheegay inuu goor hore khadka telefoonka kula xiriiray xubnaha Maraykanka aqalka cad ee Maraykanka ee maamulka madaxweyne Trump u qaabilsan arrimaha wadahadallada ganacsiga, kuwaas oo uu ku qanciyey ama ku tirtirsiiyey, ayaa la yidhi, in ay wadahadal furaan. Si kastaba ha noqotee, Maraykanku waxa uu sheegay in alaabaha qaarkood, gaar ahaan kuwa la kala dukaamaysto, ay joojinayaan cunaqabatayntii iyo cadaadiskii ay saari lahaayeen laajiga in rajo laga qabo in Shiinuhu uu soo dabco, ayaa layidhi. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaanduni oo dhan. Daawadasha qiimaha leh, in ka badan 500 oo qof oo soo galooti ah ayaa ku xaniban badda Mediterranean-ka, kuwaasoo la sheegay in ay diideen dhammaan dalalka reer Yurub. Dalalka Talyaaniga iyo Malta ayaa diiday in ay dadkaasi soo degaan, ayada oo hay-adda la yidhahdo French Charity Group ee hoos tagta dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee Doctors Without the Borders ama MSF ama Médecins Sans Frontières sidoo kalena la dhaho ay sheegeen in ay dadkaasi badbaadiyeen, balse aysan haynin meel ay geeyaan. Dadkaas ayaa maraakiibta badbaadisay waxaa lagu xukumay 1 milyan oo lacagta yuurada ah oo ganaaxa haddii ay kusoo laabtaan biyaha dalalka Malta iyo dalkaasi Talyaaniga, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha gudaha ee kakan ee dalkaasi ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Matteo Salvini. Mr Salvini ayaa wacad ku maray in aysan dadkaasi soo cagadhigi doonin. Baarlamaanka dalka Talyaaniga ayaa horey u ansixiyey in cid kasta oo dad soo badbaadisa islamarkaana xeebaha dalkaasi kasoo agdhawaata lagu xukumo 1.1 milyan oo doolarka Maraykanka, islamarkaana looga gol leeyahay in lagu cadaadiyo in dadkaasi aan la soo dhaweysan. Horey ayaa Midowga Yurub oo dhan wuxuu isugu raacay inay joojin doonaan, ayaa layidhi, dadka soo galootiga ah, ayadoo la sheegay inay si xooga uga hortegi doonaan. Haatanna hay-adaha waaweyn ee dalalka Spain iyo Faransiiska laga lahaa ee iyagu dadka badbaadin jiray ayaa ku dhawaaqay in ay joojiyeen dhammaan badbaadinta dadka soo galootiga iyo dadka tahriibayaasha ah, kuwaasoo haatan u muuqda kuwo naftooda kusoo haligaya, ayaa leeyahay, badweynta. Waxaana sheegeen inay tanu noqon doonto tallaabadii ugu dambeysay ee dadka lagu badbaadiyo, siday sheegayso Doctors Without the Borders, oo iyadu sheegtay in ay tan uga gol leedahay maadaama ay ka dhamaatay miisaaniyaddii dadka ku badbaadi jirtay iyo sidoo kale in aysan wax badan sameyn karin. Waxa ay sheegeen dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn in aysan maaliyad dambe u haynin. Afhayeenka Doctors Without the Borders ama Médecins Sans Frontières, MSF la yiraahdo, waxa uu sheegay in ay arrintii ka dhamaatay. Wuxuu Ocean Viking waxa uu yidhi: "Dhammaan dadka aanu badbaadi jirnay haatan uma hayno waddo kale, waddo dambe oo aanu ku badbaadino, waxayna u ekaan doontaa arrintu mid aanan waxba ka qaban karin," ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay ama uga digay dadka soo galootiga ah ee iyagu naftooda kusoo biimeynaya halkaasi in ay laba jeer ka fekeraan ka hor intaysan halkaasi soo gaadhin, ayuu sheegay ninkaasi.
Diyaarad dagaal oo uu Ruushku leeyahay ayaa roorsatay mid ka mid a diyaaradaha gaashaanbuurta NATO. Wax u muuqday isku dhac diyaaradeed oo halkaasi ka dhali karayay, kaasi oo dhali karayay dhibaato weyn, sida uu sheegayay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Russia, Sergey Shoigu. Diyaaradda dagaalka ee dalkaasi Russia oo kasoo kacday magaalada Leningrad islamarkaana ku socotay magaalada Moscow ayaa sheegtay in xadgudub uu ka yimid diyaarad dagaal oo ay leedahay gaashaanbuurta NATO. Diyaaradan ayaa saraakiil military iyo wariyaal ka tirsan wakaalada wararka TASS ee dalkaasi Russia xambaarsaneed, taasoo ahayd markaasi diyaarad kusii socotay magaalada Moscow oo ay kasoo duurtay Leningrad magaalada la yiraahdo. Waxaana ay sheegtay in bacsi xoogan ay ku samaysay diyaarad soo daandaansatay markii ay dul marisay badda Baltiga, sida ay sheegayso wakaalada wararka TASS. Wakaalada wararka TASS ayaa sawirro ka qaaday iskhilaafka labada diyaaradood, iyadoo markaasi ay diyaaradda dalkaasi Russia ay cabaysatay qaar ka mid ah gantaalaheeda, waxaana ay xiisada awalba iyo tuhunka u dhexeeyay gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka cirka ku sareerta. Wasiir Sergey Shoigu oo wakaalada wararka TASS goor dambe la hadlay ayaa sheegay in diyaaradoodu ay diyaarsaneed, islamarkaana ay ka xun tahay faragelinta iyo dhibaatooyinka mar walba ka yimaada gaashaanbuurta NATO. Wuxuu ka digay in ay soo ridi karayeen diyaaraddaas, balse ay uga tureen ka hor inta aysan ka burin hawada, islamarkaana aysan u caabin dhinaca badda caalamiga ah ee biyaha Baltic halka ay maraan ama Baltic halka la dhaho. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in xiisada ka dhaxaysa Ruushka iyo NATO ay kor usii qaadantay tan iyo intii Mareykanka uu ku dhawaaqay in uu heshiiskii gantaalaha ridada dhexe ee loo yaqaanay markaasi intermediate-ka uu ka baxay, taasoo markaasi dalalka ay cirka kusii sartay xiisadooda, iyada oo markaasi uu soo afgo-ay islamarkaana uu soo xidhmay wareeggii sideedaad ee wadahadalada tubta nabadda iyo samata bixinta is-afgarad laga gaadho dagaalka daba dheeraaday ee dalka Afghanistan, islamarkaana tusaale u noqon kara dalalka dagaaladu ragaadiyeen islamarkaana kooxaha kala duwan ay ku diriraan ee tusaale ahaan sida Soomaaliya oo kale, ayaa waxa ay wararku sheegayaan in haatan ay u muuqato heshiisku inuu yahay mid markaasi la dhamaystiray, balse warbaahinta aan lala wadaagin. TV-ga Aljazeera oo u kuurgalay oo magaalada ay xaruntoodu tahay uu ka dhacayo kulanku ayaa xogo waaweyn ka ogaaday oo hordhaca, walow aan heshiiskii rasmiga ahaa ee dhinacyadu ku heshiiyeen ama saxeexeen aan weli lasoo waaridin, islamarkaana la sheegay in saxeexa lala sugayo ilaa toddobaadka dambe ama wax loo maleynayo ilaa iyo dhamaadka bishan August. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyaasha Taalibaan iyo hogaamiyaasha Mareykanka iyo kuwa siyaasiyiinta ay heshiiska ay ogolaadeen. Ergada Mareykanka waxaa horkacayay sarkaal sare oo markaasi ah nin markaasi asal ahaan kasoo jeeda dalka Afghanistan, isla markaana u dhashay dalka Mareykanka, dhalashadiisa haysta, asal ahaan Afghanistan kasoo jeeda. Ninkan waxaa la yidhahdaa horta Salmaan Khaliilzaad baa la dhahaa, waxaana runtii ay dad badan isweydiiyaan ninkan horta muxuu ahaa. Ninkan taariikhdiisa haddaan dib ugu yar noqoto, waa diblomaasi sare oo horta haysta dhalashada dalka Mareykanka, isla markaana asal ahaan kasoo jeeda dalka Afghanistan. Waxa uu ninkanu ahaa diblomaasi sare, wuxuuna ahaa safiirkii dalka Mareykanka u fadhiyay Qaramada Midoobay sanadihii intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2009-kii. Sidoo kalena wuxuu ahaa safiirkii Mareykanka ee Ciraaq ilaa 2005-tii ilaa 2007-dii, ka hor intaan markaasi Qaramada Midoobay loo magacaabin. Sidoo kale wuxuu ahaa safiirkii Mareykanka u joogay Afghanistan markii afka ciidda loo daray loo magacaabay dalkaasi Afghanistan kooxdii Taalibaan ee halkaasi ka talinaysa ama dowladda Taalibaan ilaa 2003-dii ilaa 2005-tii. Wuxuu sidoo kale markii dambana noqday markaasi u qaybsamaha arrimaha wadahadalsiinta ama nabadda, tubta nabadda waa ninka ka shaqeeyey. Aadna waxaa loogu tuhmayaa inuu yahay ninka Mareykanka ku qanciyey in Afghanistaniyiinta aan sidan waxba natiijo looga keeni doonin dhinaca dagaalka ee markaa loo dhaqaaqo bal dhinaca diblomaasiyadda, taasoo aakhirka u muuqata inay midho dhalaso. Haatanna hadhuubadii lagu maali lahaa nabadda ay soo dhow yihiin. Dhinaca Taalibaan waxaa hogaaminaya iyagana ergada. Markaanu eegno dhinaca profileka, isagana dhinaca backgroundka dhaho, taariikhdiisa iyo waxaas, Sheer Maxamed Cabaasi ninka la yihahdo Stanikzai waa nin ka mid a dadka markaasi siyaasadda aad u yaqaana, isla markaana ah yacni Taalibaan runtii waxay leeyihiin koox siyaasiyiina oo siyaasadda iyo diintii isku wada, isla markaana ma aha dad keliya qori la ordaya. Marmarka qaarkood waxay haystaan dad markaasi dhinaca diblomaasiyadda wax ka bartay. Ninkan waxa uu ahaa ninkii loo magacaabay xafiiska Dooxa ay ka furteen Daalibaan, isla markaana waa ninkii xafiiskaasi waday ee kala waday. Waxa uu sidoo kale weheliya nin kamida mid kamid a aasaasayaashii, wax ka aasaasayaashii waxa loo yaqaano the co-founderka, waxa loo yaqaano qofka wax ka aasaasay ururka Daalibaan, Mulla Cabdulqani.
Baradar ninka la yidhaahdo oo isaga uun bishii Oktoobar ee sanadkii hore uun laga soo daayay jeel ku yaala ama xabsi ku jiri jiray oo ku yaala dalka Pakistan. Waxyaalihii loo soo daayeen ee kamid tahay heshiisyadan ayaa kamid ah dadka markaasi dhinaca Daalibaaniyiinta hogaaminaya. Haddaba wararka waxay sheegayaan in afar qodob ama saddex qodob oo waaweyn ay Daalibaaniyiintu loo ogolaaday ama loo ansixiyey. Saddexda qodob waxaa ka mid ah in ciidanka shisheeye ee dalka Afghanistan ku sugan laga saaro. Ciidanka shisheeye haddaynu ku noqono oo runtii aynu dhinacaana fiirino, ciidan shisheeye ayaa halkaasi ku sugan oo gaadhaya 31,000 oo askari. 14,000 oo askari oo kamid a waa Maraykan, waa ciidanka Maraykanka. 17-ka kalena waxay ka kala socdaan 39 dal oo gaashaanbuurta NATO ama gaashaanbuurta NATO wax ku jira ama wax cilaaqaad la leh macnaha oo maaragtay gaashaanbuurta NATO gacansaar la sii leh oo maaragtay associate la sii ah ayaa yacni la sii taxaaluf la ah waxa la yidhahdo. Waxaana ay markaas isku dar gaadhayaan markaasi 17,000 oo meela iyo 14,000 oo meela, 31,000 bay la mid tahay, kuwaasoo markaasi howlgal halkaasi ka wada. Waxaa marka qodobka ugu horreeya uu yahay in dhammaan ciidanka shisheeye dalkaasi muddo bilooyina laga saaro. Heshiiskay ku qornaa doontaa, laakiin waa sida haddeerta warbaahinta ogaatay inuu qodobkaasi uu ku qoran yahay meesha. Waxaa kaloo ku qoran in loo ogolaado in wadahadal kan ka dameeya ay Afgaaniyiintu reer Afghanistan ayagoo ay toos u wada hadlaan, islamarkaana loo kala baxo. Waa qodobka labaad. Oo qodobka saddexaad waxaa weeye in la sameeyo xabad joojin rasmi ah oo markaasi ah mid waarta. Qodobkaas waa qodob ay wada wadaagayaan labada dhinacba ay codsadeen. Sidoo kale waxaa marka jira in Maraykanku wuxuu codsaday isagana qodobada waxaa kamid ah sida uu tafaasiil dheeraada ku bixiyey Salmey Khaliilsey. Waxa uu yidhi waxa Maraykanku wuxuu xaqiijiyey Maraykanku ayuu yidhi in ay Afghanistan noqoto dal nabada oo madax banaanidiisa la ilaaliyo, isla markaana xuduudihiisa la dhowro, dowlad adagna loo sameeyo, isla markaana nabadgelyo kula noolaado dalalka dariska iyo caalamka oo dhan, wax dhibaato aysan caalamka uga iman, wax weeraro argixisa aan laga soo abaabulin ayaa lagu heshiiyey. Afhayeenka Daalibaan wuxuuse ku gaabsaday TV-ga isagoo u warramayay, wuxuu yidhi wadahadaladii waxa ay noqdeen ayuu yidhi kuwo waxtar leh. Waxaanan ku noqonanaa ayuu yidhi dhulka iyagii hooyo, waxaanan kula noqonanaa hogaamiyaasheeda inaan arrintaasi ogaano, laakiin wadahadladii wuxuu yidhi way dhammaadeen, isla markaana waxay ku dhamaadeen si waxtar leh. Salmaan Khalisey isaguna wuxuu yidhi Washington ayaan kusoo wajahana, magaalada DC ayaan imaanaya ayuu yidhi, isla markaana waxaan u imaanaya ayuu yidhi wixii ugu dambeeyey ama tallaabadii ugu dambeysay ayuu yidhi. Wuxuuna saas ku sheegay bartiisa Twitterka ah, isagoo sheegay inay wadahadalladu ay ahaayeen kuwo midho dhal. Haatanna waxaa usoo jahaystay ayuu yidhi inaan DC aan imaado oo ula jeedo Washington DC. Haddaba marka aynu eegno arrimahan oo dhan, maxay tan muujinaysaa? Waxaa weeye tallaabo weyn horta dhinaca horumarka loo qaaday, isla markaana waxay rajaynaynaa in dalka Afghanistan ay nabad waarta ay ka dhacdo, isla markaana caalamkana iyaguna ay ammaan ka helaan, ayagana ammaan laga helo, dalkooda baaba'ayna ay dhistaan. Isla markaana waxaa tusaale u noqon kartaa in ay caqligu inagu soo dego innaga lafteena oo aynu isweydiino bal dagaal horta inuusan dhammaad lahayn. Saa koogu dagaal dhammaad ma laha, oo runtii waxa marka ugu dambeysana kolley nabad unbaa ka damaynaysa dagaal kasta, laakiin dadka qaarna markay dhammaadaan, dadkoodiina ay dhammaadaan, maalkoodu baabao, wadankoodu burburo, midnimadoodu xumaato ayay heshiiyaan. Qaarkoodna marka hore isdaba qabtaane. Intaan ku joojiyay qaybta koobaad, qaybta labaad wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda.